Haweenka Somaliland ee dalka Denmark iyo shirkadda Petrosoma ayaa deeqa lacageed oo kala duwan guddoonsiiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga Maxamuud Aadan Dheri oo ka mahad celinaya deeqaha lacageed ee la soo gaarsiiyey iyo mas-uuliyiintii ka socotay shirkadda Petrosoma oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxaanu halkan ku wada fadhinaa guddidii horumarinta gobolka Togdheer, ama wadda ha haato ama jaamacadda ha haato ama bridge ha haato, qayb kastaba ha ahaatee, raggii odayaasha ahaa ee u xil saarnaa ee shaqadaa waday ee marba koona ka qabanayay baanu halkan ku wada fadhinaa. Waxaanu mahadweyn iyo mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinaynaa gabdhaha reer Denmark oo ay ugu horrayso Ubax Siciid Maxamed Nuur, Ubax Saciid Maxamed Nuur ay ugu horrayso, iyo gabdhaha kale oo la jooga. Waxay noo soo direen $1,500. Waxay ku soo direen Tawakal. Tawakal baan tegey anigoo Maxamuud Aadan Dheri ah oo ay magacayga ku soo qoreen gabdhuhu lacagtaa. Tawakal waan ka soo qaaday lacagtii, waxaan ku shubay Dahabshiil oo xisaabtayadu ay tahay 7414, 7414 ay xisaabta Dahabshiil tahay, oo waddada Burco Oodweyne Hargeysa ay tahay. Lacagtaasna halkaasaanu ku shubnay. Hablihiina waxaanu leenahay Ilaahaygii weynaaya waaxid ahaa halkii aa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku beddelo, isla markaana gabdho yahow 10kii u dambeeyey raba ha idinku beddelo.
Ku hadlaya magaca mulkiilaha shirkadda Prime Resource Maxamed Yuusuf Cali Guray, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha. Waa $20,000. Ballantuna ahayd sida guddida loogu ballan qaaday inuu 20,000-na sanadkan, 50,000-na noqdo sanadka dambe.
Mahadnaqii shirkadda petroleumka baadhaysa ee odayaashan raggan sharafkali ka yimi iyo hantiilaha Maxamed Yuusuf Cali Gurey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ka baryayaa, Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in allaalay intay qorshaysteen Ilaahay uu aqbalo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga horumarinta iyo xubno ka socday shirkadda Petrosoma.
Ama ha yaraato ama ha badnaato, qof kasta oo na soo xusa ama qof kasta oo xil isa saara waxa weeye wuu mudan yahay, 100% ayuu runtii mudan yahay. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa.
Samayno meel aynu joognaba Ilaah baa inoo diray, abaalkeediina Ilaah baa ina siinaya. Arrintaa iyada guddigan iskaa wax u qabso runtii mid uun baan ku dadaalnaa. Waxa weeye dhawaaq kastaanu samayno wixii loo soo diro waxaanu ku dadaalnaa inay ka muuqdaan meeshii loogu soo talagalay, meeshii loogu soo talagalay. Bariijkii baynu dhisannay, cisbitaalkii baynu dhisannay, waalida jaamacaddii baynu dhisannay, waddadii Burco Hargeysa, Burco Oodweyne Hargeysana hadda wadnaa. Shaqo kasta oo aanu ku dhawaaqno.
Shaqaynaysay in aayaha gobolka ee heer jaamacadeed leh, ee heer biriish leh, ee heer dhakhtar leh, ee heer waxbarasho leh, ee heer abaara leh, biyo dhaamiskii ugu dambeeyey wixii ay ka tareen la ogyahay, ee maantana u taagan inay waddo sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Waxa weeyaan cimrigiina maanta iyo shaqadaa qabanaysaan isma laha. Waxaanan ku rajaynayaa dad idin bedelo oo jiin cusub oo firfircoon inuu ka soo baxo garabkiina insha Allah biidni illahi kariim. Taasi waa taa. Ta labaad waxa aan horaysiinayaa oo halkan iminka aan ku darayaa mulkiilaha shirkaddana Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo ah nin aad iyo aad u dadaal badan, hamigiisuna jecel yahay inuu waddanka wax ka qabto, in waxyaalo badanna ka taray. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay waad ka sii kordhi ballanqaadkaa samaysad fulisana waad ku mahadsan tahay.
Waxaan ku darayaa odayaashan kale ee ah ama wakiilka shirkadda ha noqdo ama odayaasha kale ee ma garanaysaa shirkadda ha noqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa hawsha aad soo qabateen. Laftiinu dadaal baa ka muujiseen, shucuur baa ka muujiseen, shucuurtaa waa idiin haynaa, dalkiina baana gelinaysaan insha Allahu tacaala. Waddaduna way dhabbaan doontaa.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.